Calankeena suran aan xornimo gaadhin, nabsi gaxday baa soo rogmay oo gubaa da'ay. Gig markaa guddoon kama dhowbay gaban kalaa baaray. Afartiisa gooyood xadkiya meelaha aan gaadho, kolka aan kagees iyo kagees madab ku soo dhiiga cimiladiisii haddaan gabay ku faalleeyo, webiyaasha buuxiya tog iyo laaga aan guinba, gamoojiya badiya buuraley gala jabkii dooxo, gargaartooda afmeerada koriyo baniyo gaarood iyo gobollo suubaanihiyo geeda kala nooca, geel iyo ugaadh iyo lo iyo gaabanow adhiga, golla dahabkiyaaliya haddaan dheemantii guran, ninkii gaajo qabeeye gadu gaawihii culan, gurikaan lahayn waa inuu daaro dheer galo, gaadiidkaan lahayn waa inuu gaadhi iibsado. Haddaan calankan guudkeenna sidhan aan xornimo gaadhin, nabsi gaaxday baa soo rogmaday oo gubaa da'aya, goob shidaal ka buuxiyo nimcadu waa guniya baar.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaadii abid ugu cuslayd hawada u mariyey dalalka Eritrea, Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, ayna qaadi doonaan tallaabo 120-ka milyan ee Itoobiya loogu raadinayo xuquuq uu sheegay in ay ka dhuntay ama la lunsaday 1998-dii, ay gebi ahaanba ay lumiyeen buu yidhi xogagii Itoobiyaanka ee waqtigaasi xukunka hayay. Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inaan intaa in ka badan ayna sii fiirsan karin waxaa dhici karaa, haddii kaleeta dalka Itoobiya uu burburayo, colaada ka dhalata gudaha dalka Itoobiyana ay saameyn ku yeelan doonto gebi ahaanba Geeska Africa, Geeska Afrikana uu isla holci doono. Abiy Axmed ayaa sheegay inay isticmaali doonaan gebi ahaanba waxay awood, maskax iyo dhaqaalaba hayaan inay u isticmaali doonaan siday bad ku heli lahayeen. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaana kusoo beegmaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalka Itoobiya laga dareemayo dhadhaaqyo xoogan oo gebi ahaanba lagu doonaya Abiy Axmed in xilka lagaga xayuubiyo, iyadoo xataa sirdoonka dalka Itoobiya ay sheegeen in laysku dayay inqilaab ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba xilka lagaga qaadayo ama gebi ahaanba dowladda lagu afgembinayo, aynana Tigrayga, Amxaarada iyo Oromada awoodda badan mucaaradkooda ay dhammaan heshiis u galeen sidii gebi ahaanba Abiy xukunka looga qaadi lahaa. Abiy Axmed ayaana door biday inuu hadda dhaho dagaal ayaan qaadayaa, waxaana soconaya dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa maanta sheegay inuu tababar usoo xidhay ciidamo uu ku sheegay inay 30,000 oo askari ay gaadhayaan. Uu sheegay inay commandos yihiin, ayna noqon doonaan kuwo dhowaan loo daabulo gebi ahaanba xadka uu dalku uu la wadaaga biri dalalka Red Sea-ga wadaaga. Itoobiya ayaadna moodaa ololka gudaheeda ka kacaya inay ku doonayso inay ku qaboojiso badda ama gebi ahaanba ay dhankaasi u rarto colaada gudaheeda ka jirta. Waxaa laga soo saaray digniino waaweyn gebi ahaanba tallaabooyinka uu isku dayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Mucaaradka dalka Itoobiya ayaana guud ahaan caalamka fariin u diray, sheegayna Abiy Axmed inuu dalka rabo inuu dagaal geliyo, kursigana uuna rabin si nabad ah inuu ku wareejiyo hadduu ku fashilmay hogaamintii dalkana, uuna rabin dalka inuu si nabad ah ama dalka oo dhisan uu ka tago, hase yeeshee uu doonayo Itoobiya oo dhammaan burburtay, dagaalantay, kala tagtay, kala guurtay, dunidu la colowday, dalalka deriskaha la dagaalantay, inuu xukunka ka tago si xunna ooga tago. Dhammaanna mucaaradka dalka Itoobiya ayaa riboodkaasi u gudbiyey dalalka Midowda Africa, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Dhammaan waxaa la gaadhsiiyey inuu dalka Itoobiya khatar weyn wajahayo. Korneylka Abiy Axmed waaye ayaa afartii beriya ugu dambeysay bixinayay waraysiyo aan kala joogsi lahayn oo telefishinka dalkaasi Itoobiya uu soo daynayay, si maalinba maaragtay uu qeyb usoo daynayay waxyaabaha ay qusayso. Laakiin wixii ugu yaabka badnaa ayaa ahaa tallaabadii uu maanta qaaday ee uu ku hanjabay in ay qaadi doonaan awood military, waxa ay leeyihiin ay xoog ku tegi doonaan badda, gebi ahaana intaa in ka badan ayna cid dambe su-aal weydiin doon oo ahaa iska kay celi ama sukay dhiib oo keli ah. Eritrea ayaana sidoo kale akhyaaray ku dhawaaqday inay ciidankeeda heegan gelisay. Eritrea si jees jeesa ayay uga jawaabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oy ku sheegtay nin fashilmay, dalkiisii burburiyey, doonaya inuu dabka dariska ku daaro. Laakiin ay Eritrea sheegtay sida ay u damisa kaasoo kale inay taqaano oo ahaa in ay mar salka dhulka ugu dhufan doonaan gebi ahaanba wixii la dhihi jiray Itoobiya weyn.
Eritrea ayaa garab ka helaysa qoomiyadaha sida Amxaarada iyo Tigrayga iyo Oromada oo dhowaan fariinta Eritrea ay gaadhay oo lagu yidhi haystaad raacinina, dalkani waa Etoobiya, dan baa inaga wada dhexaysa, u tanaasula danta guud ee dalka Etoobiya. Waana midii midaysay gebi ahaanba dood cilmiyeedkii laga yeeshay dalka Etoobiya ee ragga ugu tunka weyn, ugu taageerada badan qoomiyadda Oromadu ay kasoo dhex muuqdeen. Waa Jawhar Maxamed, Bekele Gerba, Xamse Boorana iyo Lama Magarse oo la sheegay inuu daaha gadaashiisa fadhiyey. Dhammaan waxay ku raaceen Tigrayga iyo Axmaarada inuu dalku uu dal Etoobiya midnimana u baahan yahay, laakiin korneylka si garbaduub ah layskaga qaban doono. Gebi ahaana waxaa la marayaa wakti gabagaba ah oo aada u culus. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu dalka Etoobiya xaalad khatar ah wajahayo, xoogagna ay isku dayayaan inay inqilaab dalka ku qabsadaan iyo afgembi. Wuxuu sheegay deegaanka Soomaalida inuu difaac adag uu ka geli doono arrintaasi, marnana aynay xoogagaasi ayna usoo tallaabi doonin buu sheegay deegaanka Soomaalida. Mustafe ma ciidan difaacu haystaa, ma dad u dagaalamo haysta? Ayadana waan dul istaagi doonaa khiyaare. Ee dhanka iyo Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka nimanka loo yaqaana ee Xalana ku sugan ee uu hogaamiyey James Swan ayaa waxaa u socda wadahadallo lagu qancinaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu miiska wadahadalka kusoo laabto. Madaxweynuhu dhowaan gogol ayuu dhigay, laakiin gogoshii wax imanaya oo ama mucaarad ha noqoto ama madax dowlad goboleed uma eko. Waxay u badan tahay inay Xasan iyo ku-xigeenadiisu ay soo xaadiri doonaan meesha beesha caalamku ay uga digtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusii adkaysto weli arrinta ah dastuurka iyo doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu u arko inay isaga u tahay muhiim, hadduuna arrintaa fulinina uuna tallaabo rogi karin, doorasho dambana uuna ka qaybgeli karin. Xasan ayaana loogu baaqay dalka inuuna burburin, dagaal iyo kala googa iyo kala tagna uuna gelmiiskan kusoo laabto. Qodobadaas iyo qodobo kale akhyaaray ayaan dul istaagi doonaa. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, xiisada weyn ay ka taagan tahay ama xaalku uu cakiran yahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, war naxdin leh, war argagax leh, war gebi ahaanba shacabka dalka Etoobiya ku riday cabsi iyo argagax aad u ballaaran. Muxuu yahay argagaxaas? Abiy wuxuu sheegay in ayna Etoobiya ayna nabadi ka dhici doonin, inayna Etoobiya dib iskugu soo noqon doonin, inay Etoobiya waddadii burburka cagta saarayso, laakiin shuruud buu ku xidhay. Wuxuu yidhi hadday Etoobiya ay u suurtageli weyda inay badda tagto, kuwa deriska nala aha buu yidhi iyo kuwa caalamkaba haddayna ka garaabin, haddayna Etoobiya badbaadin, annagu ma badbaadin karna buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waa war cad oo Abiy laga sugayey muddo dheer, war cad oo laga sugayey shacabka Itoobiyana ay hadda ay ku baraarugeen waayo. Abiy wuxuu sheegay in ayna Etoobiya burbur uuna ka badbaadin karin, inuuna dagaal ahliya oo la umulo dooxo uuna ka badbaadin karin, laakiin uu ka badbaadin karo haddii dadka Itoobiyaanka badda afka loo saaro oo gebi ahaanba ay ka baxaan kuleylka iyo qaxa buu sheegay. Kuleylka iyo qaxa. Abiy wuxuu sheegay dalka Etoobiya in lagu tacadiyey, in lagu soo duulay, inay xaqoodii iyo xuquuqdoodii la duudsiiyey wakti uu ku sheegay maamulka isaga ka horreeyey ay dalka qabsadeen oo ku wada xoogaga TPLF. Abiy muxuu sheegay? Abiy wuxuu yidhi waxaanu qaadaynaa dirir iyo dagaal. Wuu hanjabay. Waxaanu hub hayno, waxaanu dhaqaalo hayno, waxaanu maskax hayno ayaan iskugu geynaynaa buu yidhi inaan xaqanaga la lunsaday soo celin, oo ka wado inay dekadaha Eritrea ay garaaci doonaan, cid kasta oo halkaasi joogtana ay cagta marin doonaan, oo ku wada dowladda Eritrea. Laakiin Eritrea maxay ku jawaabtay? Eritrea waxay sheegtay in ay yaqaanaan sida loo damiyo Etoobiya, ayadoo intaa ka awood badan, annaguna aan ka tabar yarnahay, yaanu ka guulaysanay dheh. Laakiin maanta oo Eritrea leedahay diyaaradaha Bayraktar TB2-da, droneska ugu dambeeyey, diyaaradaha laqan 129 oo si qarsoodiya ay u heleen oo dalalka Ruushka iyo Turkigu ay siiyeen baa la yidhi ay haysato, Etoobiya maanta ma geli kartaa? Kollay dagaal waa dhacayaa, laakiin cidda guulaysanaysa ayay dadku yaaban yihiin. Abiy xaaladda dalka Etoobiya qayladhaan weyn ayuu ka keenay khiyaare. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo saacado ka hor un ay Etoobiya ay sheegtay in inqilaab laga badbaaday, mucaaradkuna inay u heshiiyeen dalka. 20 iyo dhowr xisbi oo horey ku kala aragti duwanaa qaabka Abiy xilka looga qaadayo ayaa dhammaantood waxay saxiixeen inuu dalku isbedel u baahan yahay oo Etoobiya in la badbaadiya ay u baahan tahay. Gebi ahaanba Abiy Axmed oo xukunkii kasii degaya, saacad kastana ay u baahan tahay inuu u badan tahay inuu ku dhawaaqo iscasilaad, inuu ku dhawaaqo ay u badan tahay, sababto ay tahay xaalku waa karkaraya, albaabada laga soo galay, iridihii baa qayliya qayliyaya, xaaladdu way adag tahay. Sidoo kale taliyaha guda militariga dalka Etoobiya maanta wuxuu tababar usoo xidhay Ciidamo aad u tiro badan, una tababaran, una tayaysan, oo uu ku sheegay inay yihiin ciidamo waqti lagu bixiyey. Ciidamadaas wuxuu sheegay inay ka qaybgeli doonaan badbaadinta dalka Etoobiya. Say uga qaybgalayaan? Waxay uga qaybgalayaan inay badda u dagaalamaan oo ciidanka badda Etoobiya ay ka garab dagaalamaan, inay dalalka deriska weeraraan. Xaalku waa uu adag yahay. Etoobiya way soo qalab qaadatay, dagaal bay u diyaar garowday, dareer bay qaadaysaa, deegaanada dalka deriska la ay ku weeraraysaa. Xaalkuna waa uu adag yahay. Akhyaaray, madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidoo kale wuxuu sheegay inuu dalku khalkhal weyn wajahayo, in duulaan lagu yahay dowladnimada dalka Etoobiya, laakiin asaga Mustafa ahaan in una marna isdhigaynin. Mustafa dadku waxay isweydiinayaan, ma liyuugii liyu booliskii dagaalami jiray ee diriirta ku caanbaxay ee dabka culus watay miyay deegaanka ka jiraan? Soo kan la isweydiinaya ee Dacawaalaya iyo deegaanada Faafan dusheedaha laleeyahay weli lama tegi karo. Mustafow, Dacawaaley xore, markaasaanu ku taageeraynaa, dagaalka kula gelaynaa, dirirta kula gelaynaa. Dacawaaley baa xoreyn u baahan, Dacawaaley dabley baa haysata, aana kaa amar qaadanin, meel kalena waxba kama celin karti. Ilaahay waxaan leenahay wax khayr qaba hayna siiyo dalkana. Ilaahay waxaan leenahay waxa maslaxadiisa u ah Ilaahay ha ku aadiye ayaan leenahay. Sidoo kale dhanka Soomaaliya, kheyray, siyaasaddu aad buu cakaranta. Xasan Sheekh Maxamuud kursigu waa uu ku gilgilanayaa, waana lagu dhagan yahay. 15-kii beri ee May Juun ayaa soo dhow, wax heshiis lagu yahayna male. Kolba wix ka soo baxan halka ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabxaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.